Ma fahanti?
Haye.
Qofkii dareemi karaa dhahay saas ay haysato oo culeyskaas ay haysto, saas bisaan imaanay. Liigooniyaa soo fuulay oo dad ii xigo, wuxuuna yiri anaa lacag siiyey ee deji oo ku yiri gabadhan muslimka dhan way maqlaayeen. Ani marka walaalkay Liigooni meesha wax igu siiya ha soo caddeeyo, been yo iga samaysanin, Ilaahay ha ka baqo. Marka ani qof aa xoog
Okay, marka adiga lacagta hadda intee kuu maraysaa? Macnihii adigu hadda lacaga waxaa la sheegaya ceyr 3000 in laga qaato Jarmalka. Ma 800 iska dhiibtid xataa, at least waa iska dhiibi kartaa, 2000 waa isku filnaysiin kartaa, 800na waa iska dhiibi kartaa.
Maya, aniga waxaas ma qaato. Wixii aan qaatana ani waaba sheegay, ma fahanti? Waxaas ma qaato. Gobolada isku mid maahan, dadka isku mid maahan. Marka walaalkeeyo, haddii aan maanta wax awoodeeda leeyahabo, intaanoo kun oo Murusade sabtii fool culus intay luuq iisoo galaan maanta dhan imay caayeen, ma fahanti? Haddii aanba waxaan awoodabo mar horebo aan iska samayn lahaa Murusade iyo waxaas intaan lasoo gaarin. Walaalahay xataa waa la hadlay, dhibka jirana waa u sheegay. Qof wax ila qabatana ma arkin.
Haa, laakiin Abaayo, su-aalan ku weydiinayaahe, adduunyada Ilaahay qof qurbo jooga oo deyna laygu leeyahay dhahayo weligay adiga kaa hor ma arkin. Qofka caruuraa layga qaato wuu dhahaa, ee soo noqo. Qofka caruuraa Qofka hadduu dhaho caruuraa layga qaatay, kaylow heli karaa oo ummadda Soomaaliyeed ku caawiso.
Dad ay soo wacayeen.
Qofku haddii dhibaato kale ku dhacdo oo maaragta problem kale ku dhaco, stress ku dhaco, si kale lagu caawiyaa jirta. Laakiin deynaa laygu leeyahay, abaayo, ma laga fiicno?
Maya, hadda weeba dhacda. Anuu boqolkeyga ku nafisaya waxaas aniga sheegay maba sheegi lahaynba, laakiin waa sheegay, okay. So oo beena ka samaysid xaq ma u leeyahay Liigooni?
Maya, dhegeyso, hal waxaan kuu sheegaya. Ina adeeray, horta inuu ku caayo xaq uma lihid, gabar walaashiisa taa, waana ceeb inuu ku caayo. Laakiin walaalay macaani, haddaad tidhaahdo Muuse tuuraan ahay, 6000aan u baahanahay, xoogaa qabiilkii inaad magac dilaysid kaahay, ma fahanti?
Maya, ani saas ma dhihin. Gabadhaanaa u imaaday, si deganaa ula hadlay.
Haye.
Waxaas ma dhihin aniga. Beenuu iga samaystay, wuu i caayay, qolaloo iga furtay, naagooyin badanoo ii kireystay, 100 naaga ay soo wacooyso, 100 nin ay soo wacooyo, meelaa ka galaalaha dadkii. Ani hadda waxaan taaganahaa liigu soo cadaysta meesha wax liigu siiyey. Hadda wax isii maba taagna oo beenta liiga sheegayaaba aanba la yaabanaa, ma fahanti? Oo maskaxday geli weyse.
Saara mudiigal.
Waa kuu galay.
Cabdulaahi oo soo qab Liigooni. Ani gabadhan xalay way ii imaaday. Maxay igu dhahday? Ani marka hore Mursada ahaan, kadib jufadeeda hoose sheegtay Muuse Tuur ciday ka tahay. Liigooni walaalkay manaba wuu ii imaaday. Lamiise in adeeray xeer wuxuu dhahay saan xeer ma aha, anigu idinkuma xadgudbo, reerka adiga tahay. Gabadhan walaashay waa $3000 u diray, ii deji, caddayntan anaa kuu soo diraa, waa kuu dejinaa, laakiin shuruudaan dhahay. 3000 aa gabadhan u dirtay, rajabuutadeeda keen caddeynta, lambarkaaga ii soo qor, WhatsAppka kugu soo dira, hadda gaariyaan wadaa huu dhah. Gabadhi waa u dejiyey, waa ku ixtiraam, lambarka waa u qoray. 24 ooraa kasoo wareegata hadda 24 saac kasoo wareegata xalay xiliyadan oo kale aheeday. Ilaa hadda Liigooni wax caddeyn oo iisoo dira male. Gabadhii walaashay waa igu soo waxay tiri
Okay, waxaan rabaa Sara, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, abaayo.
Xalin reerkaaga ku caawiyaan, iga tag mii dhahday.
Dhegeyso, malay maqlaa? Malay maqlaa? Shaqaan ku jiraa, malay maqlaa?
Hal mar ii kaadi, hogaamiye, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Saaro, hadda deynta meeqaa kugu harta, abaayo?
Hadda deynta saa ula daalaa dhacaayay 6027 yuura igu hartay.
Meeqay aheed ewel?
Way ka badnaan jirtay intaas, sanad dhan aa lasoo daalaa dhacaay.
Maya, meeqay aheeday sanad ka hor?
Marka ugu horeysa meeqay ahayd marka hore?
Aaday u badneed. Ani waa iska dhiibi jiray mar kastaba, saa ula dagaalabo waa iska dhiibi jiray, laakiin hadda intaasa igu hartay.
Ah, okay.
Waraa, malay maqlaa? Malay maqlaa?
Ha, soo dhawo Liigooni yahay.
Ah, horta waa idin salaamaya. Lamiise, shoolad kulul baad kulaalaysaa, xalana waa kula hadlay. Haddii tubaraac ay tahay dee hawshaada wado, laakiin hadhow yaa la cabanin, ma fahamti? Aniga boqolaalan qol ku hayaa, laakiin waa kuu jeedaa qolaa ku kala kacsanaysaa. Gabadhan waan kuu sheegay, gabadhan intiina meesha saaran waa idinka tujaarsan tahay.
Dabaqa ugu dheer Xamar ku yaal aabaheed baa iskale. Walaalaheed hal qof oo Soomaaliya jooga ma jirto. Oo wallaahi ah ina shiilaal baa la yidhaha. Dhegeyso, dhegeyso. Macnaha waxna waa tubaraac iyo kaftan iyo sheeko, waxna waa magaciisi. Meeshan Yurub Idris Baa jooga.
Wallaahi Tubaraac inaan usoo fuulo meesha.
Jarmal. Idris, maya, maya, Idrisow, meeshan deen waa la qataa, waa ogta.
Soo noqo.
Gabadha saddex caruur ay qaadataa, saddex caruur inta lagu qaato kolkaata ku dhuf Jarmalka joogtaa xisaabi. Ta labaad, qofka deynta haddii ilmaha layga haystaa oo kale waa daw, laakiin dadka meesha jooga qolka daawanaya dhan deyn lagu leeyahay. Deynta lagu leeyahay qofka waxaa jirta adduunkan sharci ee Jarmalka see ku bixi kartaa wax la yidhaha. Haddii xataa maxkamad lagu leeyahay, qaabka ku bixi kartaa tol bay leedahay. Walaalkeed Maraykanka xala kala hadlayay, waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi waxay rakaatay iga dhigtay inay ceebaysanayso haddiise bil walba waxa ayda ay iga rabto aana siinin. Oo wallahi.
Beenuu iga sheegaya ilaa hadda wiilkan.
Dhegeyso. Gabadha horta mudgeli, wallahi nana bega sheegin bilaahi mudgeli.
Dad mas-uuliyiin.
Hooyadeed oo ooynaysa isoo wacday, ma kula tahay?
Sug, walaalka ma sug dhigono, walaalka ma Maraykan joogo?
Haa wallahi, ya ka kale Ingiriisku joogaa. Hadda maku WhatsApp makugu keenaa?
Sug, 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 sug. Walaalkaa ma sug, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Walaalkaa ma joogo Maraykan, abaayo?
Maraykan wuu joogaa, waana u bandhigay.
Haye, ka sheekay marka.
Waxna wuu ka qaban waayay.
Hore naagtaa tuuraniyo, naagtaa tubaracay wadaaye, dhulka dhigniyo.
Maya, u kaadi, u kaadi, ligooni, u kaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Waxay tiri ligooni iga qabay, tiri waa ka qabanaya. Sug, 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 sug.
Dulmiga jooji. Ku soco.
Ii kaadi adiga, fiiri.
Ku soco, ku soco.
Waxay tiri ligooni iga qabay tiri. Hadduu iga qaldan yahana iga qabo, haddaan qaldanahana garteeda waa qaadanaya tiri.
Bal gartaas ilma islaam allow walaalkeeda hadda luuqa WhatsApp kugu keenayay, bal warayso niyo gabadhaan runta u sheega.
Ligooni.
Cabdullaahi intaa Gooni la
Ligooni kaadi. Fiiri. Saara, Saara, horta reerka dhegeyso, Saara.
Cabdullaahi, mii maqashid miya? Anima ay dhegeysatid, may maqashid?
Haa.
Xalay Lamiis ma ku dhahday dhe $3,000?
$3,000 waddankaa sharci baa ka jira. Cabdidirsaa garanayo. Qofka markii lacag loo dirayo magaceeda laguma diri karo maadaama ay ceer qaadato. Haddii kale hadhow dabagal baa lagu samaynaya. Sharciga waa inaa baratid, wareeg in loogu diro waayo oo lagu siiyo lacagta. Caddayntina waa hayaa, laakiin inaan kuusoo diro waajib maaha, sababtoo ah gabadha aniga dhalatay.
Aniga maa wax ii soo dirtay?
Aniga ma maxkamad baa kuu furmaa?
Aniga maa wax ii soo dirtay, Ligooni?
May, Ligooni u kaadi.
Ligooni ilaa hadda maa been ii sheegay?
Ligooni u kaadi.
No, wallahi oo billahi talaa caddaynta waa hayaa, laakiin
Saara u kaadi, Saara u Ligooni u kaadi dee, ligooni u kaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahina waxba siinin waa nahaab ninkan been iga sheegay.
Baasha horta yeene fiiri, baashu garay noo maraysa.
Horta Cabdullaahi oo baasha dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Been iyo iga sheeg Cabdulaahi oo been yaa liiga sheegin.
Horta hadalka dhamaysta, Cabdullaahi, bal gartan goy. Gabar walaalaheed Maraykan Ingiriiska joogaan.
Adigaad ii horboodaya.
Haye, haye.
Maxaan gar dhameeya hadde?
Cabdullaahi yar i dhegeyso, Cabdullaahi yar i dhegeyso, dulmiga ma fiicna, mogtahay?
Ee Lamise, adiga naga dhaafi, adiga laftirkaa fuusta.
Miss Jelaaliye, shoolada aa kulaalaysid waa qaldan tahay arrinta tubaraac samaysid.
Fiiri, Lamise, joog. Joog.
Wallaahi billahi meel xuma ka xiriya. Alla xishoodo, alla xishoodo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Edab darrada aad wadi jooji.
Ukaadi, adiga da baasha anaa ku jira, ii suga. Fiiri abaayoy, dhegeyso, fiiri horta walaalay macaaney, Sahro, mee maqlaysaa, Sahro?
Waa ku maqlaaya, laakiin Ligooni si xun oo aniga ii galooya, been oo iga samaysooya.
Maya. Maya, waa kaa qabanaya horta. Dhegeyso aniga.
Been oo iga samaysooya.
Maya. Horta i dhegeyso de.
Ilaahay ma cabsoonayo.
Abaay, i dhegeyso abaay, raali ahow, ha ooynine, dhegeyso horta hal mar.
Intaan ooyinta iyo xaaskaa la yidhaa, wallaahi billahi Carabtay la soo
Hal mar. Haddana hadda ukaadi, hadda ligooni waa garta gala de abu.
Cabdullaahi oo liigooni gabadh ka qabo.
Fiiri, ukaadi, dhegeysta abaay, aamus hadee.
Wallaahi ooyinta waa beena kuri kitaabka jaamac walaalkeeda hadda
Boqolaal qofood oo gruubyo oo iga soo furtay.
Walaalkeeda hadda ku geena, fiiri, walaalkeed la dhashto ku hayo ku abaa oo tujaaran ku geena kaala lahadal hadda Cabdullaahi.
Horta aamus dee. Maya, hal mar, hal mar, hal mar. Horta aamus.
Nin dulmi lama rabo moogta iyo qiyaaliye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhartee.
Ee horta garta dee aan galno miskaga baxnaa marka meesha.
Fadeexay meesha ka wadataa. Wallaahi bilahi inaysan baahnayn, waa been. Ooyintaana shaanshibay kusoo dhex kortay, ooyinta iyo xaaskaa la yidhahdaa.
War hadda ligooniyow, ligooniyow, gabadha aan la hadalno walaalow.
Dulmilo caadiya.
Gabadha walaashan waa la hadal. Abaayo, fiiri abaayo Sahro, horta aniga dhegeyso. Maxaa u ooye? Yaa ku dilay, Sahro?
Waxaan la ooyaa beenta iyo iga samaysanayo iyo dulmiga iyo dadka ugu dira.
Maya. Beenta waa la iska sheega, adna ka sheega. Dhegeyso horta, dhegeyso de abaayo.
Okay.
Fiiri horta abaayo, isdeji walaalay macaaney. Aniga gartaada waxaan ku qaadayaa anoo Ilaahay ka baqaayo. Haddii maaragtay qof Yurub joogo maanta uu yidhaahdo deenaan qaatay ha layga dhiibo, ayaa lagama qaadan, stress kale kuguma fura walaalay. Hadda in Ilaahay laga baqaal rabaa, qabiilkana inaan garta saarno. Liigoonina waxaan ku xukumayaa walaalow waxaa ku caawi karto ood ku sabood garayn karto walaalow, adoon la xifaaltamin, adoon maaragtay hadday wax kugu samaysa aadan ka fikirin. Adiga Iyo walaashay Xamdi Nuurba waxaan ka codsanayaa gabadhaas inaad wixii aad la riixi kartaa aad la riixdaan. Intaasaa idinka codsanaya gartu.
Horta Cabdullaahi ma maqle?
Daaro, Adigana dadkaan lacag kuma lihid.
Dhegeyso, Cabdullaahi ma maqle?
Ii sugtay.
Arrintaa horta wixii walaalnimaa diyaar baan lanaha. Haddaa ku sheegayaaba, habeen horta qolkeeda ugu tagay iyadoo u furan yahay. Waxaan ku yidhi in adeer soo bax, wixii kale waa dhammaynaynaa. WhatsApp group baa ku jirnay, yarka Maraykanka joogaa igula jiray, kan Ingiriiska joogaa igula jiray, hal qof Soomaaliya kama joogo. Kaalay baan ku dhahay, arrintaada si hoose u dhammaynaynaaye. Reerka Murso ugu tijaarsan bay ka soo jeedaa. Arrintii waxay tiri, waxaad igu caawinaysa public igu caawi. Waxaan ku dhahay, public anaga dad lagu caawinay, reer qadeeyaa nahay. Walaalay, haddaa rabtid wax cabanaysa, meeshaan Yurub meeshaa joogtaan kula joognay ma joogtid, Bergaan ma joogtid iyo tuulo ma joogtid, qaarad qabow baa joogtaa. Wa cilad yar baana sheegaysa, ilmaa layga sitaa ma dhehaysidii, deyn baa laygu yeeshay, dadka oo dhan baa deyn lagu leeyahay, wataa groupka kula jire ee kaala aan wada hadalnay. Lacagta hadda kahor in la siiyey hadda afkeeda ka sheegaysay, laakiin saddex qeybaa loo kala siiyey. Laakiin anugu ma rabo inaan ka dib dabaadlo. Caddayntii wiil la joogo baa loogu diray, sababto gabadha ilmay korsataa.
Okay, Idris Beeba iyo hal iyo laba ha ka dhahaan.
Idrisna sharciga wuu yaqaanaa, Idrisna sharciga wuu yaqaanaa. Qofka markuu ceyr qaato in akoonkiisa Dhegeyso horta.
Idris Beeba si Idris Beeba. Idris Beeba.
Qofka markuu ceyr qaato in akoonkiisa lacag loogu diro, magaciisa lagu diraa, waa dembi. Waxay noqonaysaa qofka in xayiraad la saaro amba lacagta intay kaa soo gashay qaab kaloo wareegay ku heshay lacagteeda, ma garanaysaa? Waa inaan sharciga Idris wuu yaqaanaa.
Okay, bal Idrisna bal Idrisna si, Idrisna si.
Arrintan bal Idrisow si lilaahi u gal, faranka food bay bal oo lilaahi ku soco.
Maya, maya, horta niyahow, 6000 lacag badan ma ahan. Gabadha waxaan u malaynayaa, aniga waddankan Jarmalka wax badanaan ku noolahay. Waa aniga aan naftirkayga deyma qaadan jiray waa jirtaa, waagaan fakriga ahaa, from suuq xole waagaan ahaa, waddankan ku cusbaa. Waddankan waxaa jira kaar la yidhahdo Klarna, Yurub iyo meelo badan laga isticmaalo. Kaarkaas cid allaale iyo cid wax ku weydiinaysa, ma shaqaysaa, ma jiiftaa, jiis maa tahay, ma lagu qabaa, umul maa tahay, ma waalan tahay, ma fiyuudahay, wax ma baratay, jaahil miyaa tahay, cid ku dhahaysa kaar la yidhaahdo Klarna baa jira. Waad qaadanaysaa, waad ku soo adeeganaysaa sariir, xitaa TV dhinac kaga dhegan yahay, automatic iska soo baxayaad kusoo gadanay. Si fiican aad ugu soo sharaxanaysaa guriga, taleefonaad kusoo qaadanaysaa. Macnaha lacag cash ah kalama bixi kartid, wax cash ah kalama bixi kartid, laakiin TV kaale iska arag ah, fadhi kaale iska arag ah, jiif kaale iska arag ah, maacuun kaale iska arag ah waad kusoo adeeganaysaa. Waxaa lagu leeyahay marka within 30 days, 30 maalmood gudahood waa inaad lacagta kaaga soo bilaamaya. Haddana waxaa rabta kusoo adeego. 30-ka haddaad bixi weyda, marka warqadaa laguu soo diraya, lagu leeyahay lacagtaas bixi, 14 maalmoodaan ku siinay ama 7 maalmood. Haddaad bixi weyda, bixi weyda, bixi weyda, maalin waxa la yidhahda lagu soo dirayaa, inkaasa lagu gelinaya. Inkaasada micnaheedu waxay tahay guri xitaa lagaama kareynayo in the future, gaari ma soo qaadan kartid, macnaha wax fataraag ah ma geli kartid. Gabadhan marka waxaan rabaa inta aanan $6,000 aanan ka hadlin, kaamirada inay gurigeeda iigu qabato, inaan arkaan rabaa alaabta guriga gabadha taalo. Waxaan rabaa gabadha fadhigeeda inay tusto, jiifka itus ma dhahayo, ceeb waaye, laakiin gabadha fadhigeeda ha itusto iyo TV-ga iyo fadhiga u yaallo waa inaan arkaa.
Yaala maanjeegi meesha lagu kuraas cuntada.
Haa, gabadhan waxaan u malaynayaa Klarnay gashay.
Hay saar yal, diyaar ma tahay abaay?
Kaamirada ku qabo gurigaaga, walaasha.